Maanta waa maalintii 11aad oo Golaha Murtida iyo Madadaalada aan ka shaqaynayno, joogno, taagannahay. Magacaygu waa Ismaaciil Macalin Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan ka mid ahay guddiga u xil saaran isxilqaan ee Golaha Murtida iyo Madadaalada lagu dhisaayo. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inay shaqada ay jadwalka ay lahaayeen si xooggana ay ku yimaadeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo tiro aad u xoog badan iyo cudud ku yimiday, shaqadoodii markii ay gabagabada ahayd waxaa kormeer noogu yimiday wasiirka maaliyadda oo maanta shaqadu siday ku socoto kormeer noogu yimid. Runtii waan ku faraxsannahay inuu wasiirka maaliyadda noo yimaado. Waxaan u sheegnay oon warbixin ka siinay shaqadu siday u socoto iyo shaqaalaha ku jira halkan, hadday tahay kuwa shaqaalaha dowladda rayidka iyo hadday tahay shaqaalaha brivatka ah dhismayaasha ayay ka howlgala. Aad iyo aad ayay maaragta maalin waxay aheeday weyn oo qiimo badan. Marka wasiirku aad u ammaanay runtii iyo bogaadin shaqada aan hayno halkan aan ka hayno. Waana shaqo waxay ahayd runtii maalin walba rotiin noo ah, annagu aanan ku daalin oo aan mar walba aan ka soo qayb galno oo aan mar walba goobjoog ka nahay, oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadana wasiirkooda oo kormeer noogu yimaado mar walba, shaqaalaha rayidkuna ay ku tartamaan, ay wasaarad wasaarad u soo galaan. Marka maanta wasaaraddii ku qorneeda waxay ahayd wasaaraddii 11aad, waxayna ahayd wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha. Runtii cudud badan ay ku yimaadeen, wasiir ku-xigeenkooda ayaa horkacaya, wasiir dowlaha, kulli waa noo yimaadeen. Aad iyo aaday noogu ahayd maaragta maalin qiimo badan. Waa mahadsantihiin.